Raxmaan raxiim. Maanta waxaan siday caadada noo ahayd sanad kasta inaan bixinno lacagaha CDF-ka oo aan ugu deeqno ardayda ka soo joodaan bulshada oo waalidkood uu awoodin inay ilmahooda ka bixiyaan fee-da, oo lacagta CDF ta aan ooga bixin jirnay ayaa maanta ku qabanay magaalada Gaarisa. Taqriiban arday gaarayaan 3591 caddadooda ayaan u qaybinay lacag gaarayso 40,790,000 oo aan u qaybinay iskoolla ku yaallaan degmadan ani laga soo doortay, county-ga Gaarisa ku yaallaan, iyo arday ka dhigtaan iskoolla oo magaalada waddanka qaybtiisa kale. Maxaan ugu qasbay ardayda annada oo bulshada laga soo doortay, waalidka haddii cunuga uu ka dhiganayo iskool, lacagta waan ka bixinaa. Marka alxamdulilah, 14 sanaan xildhibaan ah, lacagtaas caadi baan ku bixinaa. Faa'iidadeedana waan helnay. Natiijooyinka imtixaanada ayay egi la soo sii daayo oo ay soo sii daayso wasaaradda tacliinta. Waxaan dareennaa ardayda ka imaadaan Garissa Township inay wakhti kasta natiijadooda fiican tahay. Ardayga haddii lacagta fee-da laga bixiyo, ardayga haddii loo gargaaro, ardayga haddii iskuulka laga fiijinin, natiijada way fiicnaanaysaa. Imtixaanadii sanadkan iskoolada dowladda oo public eh oo primary-ga, natiijada la dhaho mean score waxaan keenay 298. Iskoolada secondary-gana mean score-ga wuxuu tegay 4.8. Taqriiban arday gaarayaan 786 ayaa jaamacadaha waddanka iyo dibadda looga yeeri doonaa, maadaama natiijadooda ay natiijadii laga rabay qofka jaamiciga ah inuu jaamacadda ku galo dhowr 780 iyo dhowr baa yaa heshay. Waxaan kaloo maanta aan mashruuc jarnay oo caado noo ahaan jirtay oo 2 sano aan bilownay, buugagta la yidhaahdo revision books. Revision books waxaa weeyo, taqriiban Kenya hadda waxay jirtaa 58 sana. Taqriiban 20 sana imtixaanadii waddanka la qaadayay, su'aalihii la weydiinayay yaan isku keennay. Dowladda la yidhahdo Kenya Literature Bureau isku keeneen, buugay ka hagaajiyeen oo la yidhahdo examination revision books, oo ama af Swahili leh ama chemistry-ga ama mathematics oo ardayda loogu talagalay. Taqriiban ardayda samaynayiin imtixaanka loo yaqaano KCPE oo class 8-ka iyo ardayda imtixaanka samaynaya KCSE oo form 4-ga oo ka imaadeen iskoolada degmada laga soo doortay, ayakana maanta waxaan u qaybinay buugtaas oo leh revision book oo nagu qaadatay taqriiban 5 milyan oo lacagta Kenya ah. Waxaan kaloo maanta u bandhignay shacabka dhismooyinka aan ka wadno iskoolada degmada laga soo doortay, hadday noqoto laboratory, hadday noqoto inaan kordhino kalaasyaha oo carruurtaas sii bateen, hadday noqoto dormitory, hadday noqoto library, hadday noqoto musquladii, hadday noqoto basaskii. Iskooladanada kudib basaska ayay leeyihiin. Marka alxamdulilah, sidaad og tihiinna, ardayda Garissa County iskoolada primary iyo secondary-ga markii la isku daro 60% waxay ka imaadaan degmada laga soo doortay. Waa meesha ugu arday badan waay. Maxaa keene? Waxaa keenay ka mid ah magaalada caasimadda waaye, caasimaddii gobolka Waqooyi Bari waaye. Iskoolada tuulooyinka iyo meelaha kale barkood waa la soo xiray, ama amni darradeeda ama amni darro oo jirin ama macallimiinta oo jirin. Marka arrimahaas ayaa maanta ka shaqaynaya.
Waxaad ka bixisaa lacagta iskuullada deegaanada kale ee xildhibaanada leh, marka maxaa keenay midaas?
Maya, dee annaka lacagta waxaan ka bixinaa annakoo fiirinayno waalidka degan degmada laga soo doortay oo ani soo doortay oo CDF ta iyo lacagta xaq u leh. Marka waalidkii cunugiisa hadduu degmo kale oo ani laga soo dooran cunugiisa uu ka dhiganayo, annaka lacagta cunugii baan raacinaa. So waan ilmahan raacnaa, meeshay jiraan waan ka daba tagnaa. Barkood hadda arday fara badan oo taqriiban ilaa iyo dhowr iyo toban milyan yaa iskoolada waddanka Kenya High, Lenana, Alliance, Mangu ayaan jeeg u diri doonaa. Waxaan kaloo hadda aan haynaa oo hadda aan dhammayn rabnaa inaan ka bixino now lacagta aan u qoondeynay ardayda jaamacadaha iyo kuliyada kale oo waddanka ama MTC ama Teachers College. Lacag taqriiban gaarayso 24 milyan ayaan ayagan u qoondeynay. Hadda 9 milyan waxaan siinay ardaydaha ka dhigtaan jaamacadaha, kuliyadaha takhaatiirta. Marka insha Allah lacag kalaan haynaa, waxaan u qoondeyn doonaa ardayda ka dhigtaan bartaan farsamada gaariga si loo wado, driving school, ardayda ka dhigtaan polytechnica oo farsamada maaragtay carpentry iyo mechanical baranayaan. Marka bulshada waxaan u baaqi lahaa 100-ka milyan oo CDF ta oo bursary-ga uu qariib 50 milyan uu qaadanayo, shilin kasta oo CDF kayga 14-ka sanood aan soo dhaafay waxaan rabnaa inaan dadweynaha usoo bandhigno, in lii weydiiyana waan rabaa. Marka madaxda kale waxaan leenahay carruurtiina nima weydinayno, xaaskiina nima weydinayno, xoolihiina nima weydinayno shakhsi aad leedihiin, laakiin xoolaha dadweynaha ee dowladda sare idiin soo dhiibtay iyo canshuurta aad ka gurtiin shacabka oo la rabo inaad biyo ku siisiin, caafimaad ku siisiin, waddooyinka ugu dhistiin, iskoolada hoose oo nursery-ga aad kaga shaqaysiin, xanaanada xoolaha oo xoolaha ku durtiin, lacagahaas diyaar u noqdo in la weydiiyo. Weydiskana ceeb mooho. Shacabkana ha ka dhiganina sida maanta reemiiga markay guuraan abaar dhacdo aqalada geed koray saartaan, markuu roobka dhacana way soo noqdaan, aqalkay soo dejiyaanoo way dhisaanoo way dhex degaan. Shacabka ka dhigina maaragtay waxaad aqalna marna aad geed saaran, marna aad soo dejin.